Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo maanta mar kale idinkaga imaanaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maanta xarunta oo ay soo xaadireen 140 xildhibaan ayaa waxaa looga hadlaya oo ajendaha kulanka maanta uu ahaa ilaa iyo afar ajendo oo mid warbixin looga dhageysanayey madaxda jaamacadda ummadda oo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya faahfaahin ka siinayey waktigii ay soo bilaabeen howsha jaamacadda ummadda, halka ay wax marayaan, goobihii waxbarasho ee jaamacaddu ay lahayd iyo halka ay ku dambeeyaan kuwa gacantooda ka maqan, iyo codsiyo kale ay golaha la wadaagayeen oo ku aadanaa in waxyaabaha dhiman ay u baahan yihiin laga gacan siiyo. Sidoo kale sharciga dheelitirka ayaa isna maray akhrintii labaad oo golaha shacabka maanta loo akhriyey. Intaas kadibna waxaa jiray qaar kamid a mudanaasha golaha shacabka oo arrintaas aragtiyo ka dhiibtay. Waxaad kusoo dhawaataan doodii kulanka maanta iyo siday u dhacday.
Kalfadhiga afaraad kulankiisii 27aad, ajanduhu waa warbixinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, akhrinta labaad ee mashruuc sharciga ku saabsan xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta, qaybin hindisaha xeerhoosaadka golaha shacabka, qaybin akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka, iyo qaybin warbixin maaliyadeedka miisaaniyadda 2018-ka. Waxaan codsanaynaa inaad noo ansixisaan ajandaha fadlan.
Waxaan u baahannahay cisbitaallo fara badanaa dowladdu leedahay. Waxaan lahaa jirnay cisbitaalkii Digfeer oo ahaay cisbitaalka tababaridda jaamacadda ummadda kuliyadda caafimaadka ayaan u baahannahay. Marka taasna waxaan codsanaynaa in muxuu ahay toy nagala taageero in muxuu ahaa cisbitaal jaamacadda ummadda cisbitaal tababarid say ku heli laheeday in nagala taageero baarlamaanka oo arrintaa nagu taageero. Kan ugu dambaysa waxaa idinku soo socota miisaanidii jaamacadda ummadda. Annagoo lacag ku dhow 5 milyan iyo bar ayaanu muxuu ahaa codsanay. Hadda waxaana yidhi 3 milyan iyo 200 miya maaqa 3 milyan 300 ayaa laydiin qoondeeyey ayaa nala yidhi. Halkaasna waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka qaranku in uu muxuu ahaa arrintaa naga taageero. Waxaan nahay sida aada la socotaan jaamacadda ummadda ciduna caqligeeda ma gelaynin jaamacadda ummadda in lasoo noolay karo 2012-kii, 2013-kii. Oday waalanoo dibadda kusoo asaasaqay, odayaal waalana naloo haystay, raggeena dee dibaddan ka wadanimada odayaal ciraana waa nahay, dad asaasaqayo iska riyoonayaan loo haystay. Maanta Ilaahay mahadiis waxa waaye xaqiiqa aan mataqaanaa sacabka lagu qari karin 2500 oo arday subax alla daa'ina inay u safraan muxuu ahay toy muxuu ahaa xarumaha kala duwana jaamacadda ummadda. Marka intaasna waa mataqaanaa codsigan ugu weyn waaye cisbitaalka in jaamacadda cisbitaal loo helo, dhulkeedii inay mataqaanaa soo ceshato. Dhulka hadday soo ceshato, haddaanan miisaaniyad aan dhulka beero uga samayno, aan tarataro iyo aanu ku helno, bal marka hore derbi haddaan kusoo wareegsano, inta kaleeto waxaa weeye muxuu ahay toy Ilaahay baan la tuugi lahayn iyo dadka qaraabada iyo dadka mataqaana xiriirka nool leh. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Gudoomiyaha jaamacadda golaha shacabka ayaan kugu mahadnaqaynaa warbixinta tafatiran ee runtii dareenka waxa weeye aada iyo aada runtii waana kicisay arrintu, waa wax badanna waana soo xasuusisay in dalkani dhismi karana waana tustay xaqiiqda Ilaahay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Halka qodob ee uu warbixinta ka tegana waxa weeye 2500 ee muwaadin $1 lagama qaado, taasna ogaada. Waxa weeye waxay jaamacadaha kale uga duwan tahay waa dadkaas dowladda Soomaaliyeed canshuurta ay waxa weeye wiilka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed laga qaaday ayaa dadkaas wax lagu baraa, waxayna muujinaysaa inay qarankii Soomaaliyeed uu dib u soo noolaanayo. Golaha shacabka iyo jaamacaddu waxay leeyihiin xiriir wada shaqayn oo ku salaysan yacni is-afgarad rasmi ah oo waaxda qaanuunka aanu ka wada shaqayno. Golaha shacabka waad ogtihiin baarlamaanku kalfadhigii hore waxaanu xoog badan gelinay, jaamacaddana ay nagala shaqaysay in la soo uruuriyo shuruucdii uu dalkani lahaa. Waxaan ku guulaysanay inaan inta badan ilaa iyo 1950-kii ilaa iyo 89-kii in aan shuruucdii dib loo soo ururiyo Oo shaqaalaha iyo 15 xildhibaan oo uu markaas Senator Jurille guddoomiyaha u ahaa ay soo ururiyeen, haddana yaalla. Waxa weeye hantidaas la soo ururiyey iyo sii dhammaystiridda shaqaalo badan oo shaqaalaheenna ahna waxay ku tababartaan jaamacaddaas. Marka waxa weeye hadde waa ninkii lahow raadsan weeye. Yaa leh jaamacadda? Dee cid iskama leh, annagaa leh, Soomaaliya iska leh. Inaan ilaashanno, inaan dhisanno, inaan ilaalinno, waxa weeye dhaqaalana loo huro. Intii ay soo wadi kareen waa soo wadeen, dhaqaale in loo huraa loo baahan yahay. Guddiga maaliyadda waa arkaa guddoomiyihiisii, guddiga arrimaha bulshada waa u jeedaa. Arrinkaas jaamacadda ha lagala shaqeeyo, wixii harayna annagaa jeebkeenna ka aruurinayna haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa laba qof.
Runtii waxaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, raktarkeeda Professor Jimcaale iyo runtii ragga qiimaha leh iyagana macallimiinta ah ama maamulkiya maarata Jaamacadda Ummadda ka tirsan. Kolleyba waxa waaye laysa alkhabaru kalmucaayana ayay maaragtay xikmaddu ay tidhaahdaa, waxaad arkaysid iyo wax laguu sheegay waa kala duwan yihiin. Burburkii waddanka iyo meeshii wax laga soo bilaabay iyo jaamacadda dadaalka hadda meesha ay wax marayaan, kolleyba waa mid naga mudan haddaan golihii shacbiga aan nahay inaan runtii dhiirigelin iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u sii jeedino dadaalka. Waana ogeyn bilowgii markuu bilaabayey rectorka, runtii dowladdii xilligaas ee kumeelgaarka ahayd, isagoo sanadkii markaasi runtii wax isku duwaaya ayaan ogeyn, laakiin waxa uu ku guulaystay uu noo tilmaamay mudane guddoomiye jaamacaddii ee ugu horreysay ee Shabeelle soo celinteedii oo dowladaha hadda aan badnayn oo hadda Baxrayn inta aan ka xusuusta kaalin dhismaheedii ay ka qaadatay. Laakiin walow hadda aanan maaragtay warbixintaas dheer ee runtii inta badan ay ku salaysnayd xaqiiqada waxyaabihii caqabad ahaa uu noo sheegay, mar kale haddii aad nooga dhigaysid waa jeclaan lahayn, iyo haddii hadda aanan dheeli karin, maxaa yeelay kuwa hortaagan caqabadaha ka hor yimid waxaa ku hor gudban golaha shacabka. Annaga haddaan wax ka qaban kari lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin xukuumaddii fulinta waa waxay iyada leedahay in dhismayaashii muhiimka ahaa ay maqan yihiin.
Waa kala xisaabtamaynaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Marka wixii kala soo haray insha Allah waxaan rajaynaynaa in xiriiradii meeshii ay joogeen oo jaamacaddii hore inay aad moodid aad looga hooseeyo in kor loo sii qaado, oo halkii weli mayan baabi'in xiriiradii dowladdii hore ay samaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa keliya Professor Jaamac, Professorka Jimcaale, sida hadda simadba uu maaragtay u xusay, maaxa tacriib alidaari baa jiray oo Jaamacadda Carabta oo lacagteedii ilaa ay hadda u hayso, dhowr jeerna wufuud ay soo dirtay, qof ay kala xaajootana ay garan la'dahay. Wasaaradda tacliinta hadda kolleyba waa rajaynaynaa wasiir Goodax inay sii tallaabsadaan. Shir muhiim ah oo ka dhacayaa jira oo Kuwait ee waxbarashada wax loogu qabanayo waa ka maqannahay. Waxaasoo dhan sida guddoomiyaha kolleyba uu sheegay, xukuumadda ayaan iska weydiin doonaa wax badan meelaha looga baahan yahay inaan ka muuqanno oo badanaaba aanan annaga aan moodid inaan ka maqannahay ee kulligeen aan u wada orodno Yurub xaggeeda. Waxbarashadana lama yurubayn karo. Soomaaliya waa dal muslin ah, dal Afrikaan ah, Jaamacadda Dowla Carabiya aana ka tirsannahay, xuquuqda aan ku leenahay in annaga taan aan ogaano, tan saaxiibadan aan ogaano waa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay.
Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan ka bilaabo meesha laga bilaabay oo ah in aad iyo aad loogu mahadceliyo sida xilkasnimada ah, dadaalka ah, soomaalinimada ah, howlkarnimada ah, shaqadii uu soo qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda shantii sano la soo dhaafay. Shaqo aada u weyn, u qiimo badan, khatar badan ay ku jirtay. Aniguna aan wax badan la socday, gaar ahaan sanadihii ugu horreeyey oo laga yaabo xaaladdu inay aad iyo aad u adkayd. Waan idinsii dhiirigelinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana howl mudan in lagu abaalmariyo oo loo xusuusnaado dadkii qabtay. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan ka sheegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Midda koowaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ummadeed. Waxa ay matalaysaa ama ay matalaysay markii hore, haddana ay matalaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay matalaysaa.
Waxaana aaminsanahay inay tahay meesha ugu tiro badan ee tirada ugu badan ee Soomaali ah oo kala qabiil ah oo kala deegaan ah ay ku soo samaysantay noloshooda inay ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddana haddaan doonayno inaanu dib u dhisno bulshadeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummaddeenna, in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo inay ka mid tahay tiirarka lagu dhisi karo dowladnimadeenna inay tahay. Waxaan waafaqsanahay midda labaad in la taageero jaamacadda oo kow lagu taageero miisaaniyadda, lagu taageero sida hadda ay codsadeen, oo miisaaniyadda wax alla wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, in lagu taageero hantidii Jaamacadda Ummadda ay lahayd in la soo celiyo. Uma malaynayo hadda xilkasnimo ku jirto in hantidaa ay gacan ama ashkhaas ku jirto ama ay dayacanto, wax sax ma ahan. Marka waa inaan u wada howlgallaa dhammaanteen in hantida la soo celiyo, iyo in hay'adaha dowladda iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo awoodda ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay qaban kartaa, iyo in la xoojiyo xiriirka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda, xiriirka ka dhexeeya, serviceka ay qaban karto, awoodda ay qaban karto, tababarka ay siin karto. Waxaan maalin kasta maqalaa guddiyada, xataa guddiyada baarlamaankeenna uu ku jiro iyo guddiyada dowladda iyo howlwadeenno tiro badan oo u sii socdo waddamo shisheeye ah oo laga yaabo wax ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaban karto inay u aadaan waddamadaas iyo meelahaas. Marka taa in siyaasad cadna laga yeesho, la iskana wacyigeliyo, jaamacadda ummadduna inay soo bandhigto awoodda iyo kartida ay u leedahay inay dalkan iyo dadkan ay wax u qaban karto. Guddoomiye, waan soo koobayaa. Waxaan jeclahay marka ugu dambayso inaan jaamacadda aan kula dardaarmo in xoog badan la saaro cilmi baarista, in xoog badan la saaro. Dalkeennu cilmi baaris badan uu u baahan yahay. Dhaqankeennii, dowladnimadeennii, siyaasadeennii, ummadnimadeennii, luqadeennii, waxyaabaha aan inagu gaarka u leenahay ee aanan inagaba aqoonin, iskaba dhaaf ummado kale inay naga yaqaanaan, Jaamacadda Ummadda inay u istaagto. Midda labaad, Jaamacadda Ummaddu waxay macno weyn ku yeelanaysaa inay ka tayo duwanaato jaamacadaha kale oo dhan. Waxaa caadi iska noqotay wuxuu markay ummad leeyihiin ama dowlad leeyihiin in qualitygooda uu hooseeyo, ama wuxuu markay bilaash yihiin in qualitygooda uu hooseeyo. Adduunyada waxaynu joognaa waxaan quality lahayn aysan meel gaaraynin. Runtii waxaan rabaa inaan aad haddaan meeshan soo istaagay ugu mahadceliyo dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyey xilligii adkaay oo dugsiyada soo bilaabay oo hay'adaha ahaa oo shakhsiyaadka ahaa ee wax weyna qabtay. Midda ugu dambaysana waxaan ka rajaynayaa, maadaama golahan aan fadhino, xildhibaanada naftooda maadaama waqti badan ay haystaan, xilliga golaha la fadhiyo ma ogiyo xilliyada kaleento intii ama hoteelada la fadhin lahaa ama maxaan ku idhaahdaa fadhi kudirir iyo meel kale la aadi lahaa, inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay galaan. Kii wax ka dhigi karana uu wax ka dhigo, Professor Talxa iyo dadka lamidka ah waa mahadsan yihiin. Kii kaleetana inuu wax ka barto, Jaamacadda Ummaddana inay u samayso hab flexible ah, hab fudud oo ay xildhibaanada wax uga baran karaan, sidaasna xiriirkooda uu ku hagaagi karo.
Noo xiga oo ah akhrinta labaad ee mashruuca sharci ee ku saabsan xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay waajibkaas gutaan guddiga noogu xil saaran xeer hoosaadka.
Guddoomiye, waxay ahayd 5-tii bishan 11aad maalinkii aanu halkan ka samaynay akhrinta koowaad ee mashruucan ka bilowday golaha dhexdiisa. Sida aanu sheegnayna ay bilowgiisii lahaayeen oo ka soo shaqeeyeen baarlamaankii sagaalaad, soo gaarsiiyeen ilaa akhrintii saddexaad. Sida aanu maalinkii 5-ta bisha ahayd halkan ka sheegnay, mashruucan liiltirku ama dhaymo nololeedka la baxay baarlamaankii sagaalaad markii ay celinayeen sababo ay la celiyeen baa jiray. Haddii marka golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka oo muddo bil ka badan hadda gacanta ku haya ay akhriyeen, aad baan u rajeynaya inay akhriyeen, waxay dareemayaan inuu aada uga duwan yahay kii baarlamaankii sagaalaad ka noqday. Waxaa ku jira ilaa 7 qodob oo cusub iyo 11 jadwal oo iyaguna cusub. Dhammaantood waxaa lagu daboolayey sababtii ay baarlamaankii sagaalaad u celiyeen oo u badnayd xuquuqaha oo aan ka wada muuqan iyo barometriskii iyo habraacyadii lagu maamulayay isaga laftiisa oo qabyo ka ahaa.
Marka waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa akhrintii labaad. Waxaanu sugaynaa maanta waa ku daristiinna iyo ka saaristiinnaba. Waxaan rabaa inaan golaha xasuusiyo, xeerkan waxaanu ugu talagalnay inuu miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo hadda akhrintii labaad ku jirta ka qayb qaato. Waxaan marka golaha ka codsanaynaa inay dedejiyaan meelmarintiisa, waayo haddii uu miisaaniyad sanadeedkan ka gudbo, duruufo siyaasadaysan baa la wajihi karaa wixii 2019-ka loo gaaro. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shaqo adag xilli adag u soo qabtay golahana xuquuqdoodii way maqan tahay. Marka waxaan codsi u soo jeedinayaa mar kale golaha inay fududeeyaan haddii Ilaahay idmo ka qayb qaadashadiisa iyo meelmarintiisaba, si uu uga qayb qaato miisaaniyad sanadeedkan. Guddiga maaliyaddana waxaan ka codsanaynaa inay indhaha ku hayaan, bajadgareeyaan, qiimeeyaan, ama guddiga joogtadaaba, hadba ciddii shaqadaa iskale, si loo muxuu ahaa loogu daro miisaaniyad sanadeedka. Haddana waxaanu u fadhinaa waa contributionkiinni iyo ku daristiinni.
Waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo mahadcelin uga soo jeediyo guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa ee sharcigan muhiimka ah ee ay noo soo diyaariyeen. Intaa kadib, mudan guddoomiye, haddaad ii oggolaataan, waxaan rabi lahaa inaan ra'yigayga ku kordhiyo qodobadii aan soo akhriyey. Xildhibaanna, haddaad tagtaan page-ka 8aad, qodobka shanaad, number 1, wuxuu leeyahay sidaan: haddii mas'uul, waa kala doorashada xuquuqda, haddii mas'uul loo doorto ama loo xusho xilkii uu hayay mid aan ahayn, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu kala doorto xuquuqdii uu yeeshay xilalka kala duwan hadba midkii u dheefroon. Qodobkan marka waa qodob cad, waa qof mas'uul ah oo laba shaqo soo qabtay oo aan hadda shaqo haynin, wuxuu dooranaa hadba xuquuqdii u dhefroon. Midka labaad markaa akhriso, wuxuu u egyahay repetition qodobkii hore inuu yahay, ama wuxuu u egyahay in yacni guddoonkii guddoomiyaha golaha shacabka tusaale ahaan haddii uu xilliga dambe 2020 uu xildhibaan soo noqdo, inuu mushaarkiisa iyo uu kala dooran karo xuquuqdiisa. Taana waxay ka hor imaanaya qodob ku jira kor. Haddaan marka idiin akhriyo, sidaan ayuu u sii qeysan yahay: haddii madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha aqalka sare ama ra'iisul wasaaraha uu noqdo, awal xilalkaasi hayeen, xubin ka mid ah baarlamaanka, wuxuu xaq u yeelanayaa hadba midii u dheefroon. Marka dee arrintaas waxay ka hor ama waa repetition ama waxay ka hor imaanaysaa qodobka afaraad oo ah cidda xaqa u yeelanaysa xuquuqda xeerkan xeerinayo, qodobkiisa ba oo sidaan u qoran: hadduusan yacni qofka siyaasiga xuquuqda yeelanaya wuxuu xuquuqda yeelanayaa hadduusan muddo xileedkiisa ugu dambeeya kadib qaban xil siyaasadeed. Marka sidaa daraaddeed waxaan guddiga u soo jeedin lahaa qodobka shanaad nambarkiisa labaad in meesha laga saaro. Taa waa meel. Page-ka 10aad haddaa fiiriso, qodobka 13aad, wax ka beddelka jadwalka, waxaa la leeyahay waxaa wax ka beddelaya jadwalka golaha shacabka oo dhegaystay soo jeedinta golaha xukuumadda federaalka ah. Marka sidaan ognahay, sharcigan ma sharciyeynayo, ma xeerinayo oo keliya golaha shacabka ee baarlamaanka ha xeerinaya, aqalka sarena waa xeerinaya. Meesha marka la dhahay golaha shacabka in la dhaho baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meel walbo sidaasana in laga dhigo. Qodobka 14aad, burinta, meeshaan waxaan rabay inaan codsado. Sharcigan wuxuu burinayaa sharci hore u jiray 1962dii, maya, 12kii Nofembar 1981dii sharci la soo saaray. Sharcigaa marka waxaan ka codsanahay guddiga, si aan u ogaano waxa gudihiisa ku jira, inay u qeybiyaan xildhibaanada. Haddii aan taa ka u sii gudbo, bogga 12aad, qodobka 20aad, xuquuqda madaxweynaha kusimaha ah, number 1, waxaa qoran: qof alla iyo qofkii xilka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kusimo u qabta muddo 6 bilood ah ama ka badan wuxuu xaq u yeelanayaa xuquuqda madaxweynuhu leeyahay ee ku xusan sharcigan. Qodobkan sideedaba wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka. Haddii madaxweyne meesha uu ka baxo, waxaa kusimo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu dastuurka u ogol yahay guddoomiyaha baarlamaanka muddo 30 maalmood gudahood ah inuu xilka hayo, kadibna madaxweyne la doorto. Marka dee inay meesha soo gasha ma ahayn.
Qodobkaasoo dhan iyo xuquuqda ku wajahan, mudane guddoomiye, ayadana waa in meesha laga saaraa. Dhinaca xuquuqda percentage-ka xuquuqda waxaa la qoray madaxweynaha waxaa la yidhi 50% uu xaq u yeelanayaa mushaarkiisa, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa la yidhi 40%, 35% guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanadana 30%. Meeshaan waxaan rabay marka inaan ka soo jeediyo sidaan ognahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, horta mushaarka islama eg, waa la kala mushaar badan yahay. Ayadoo la kala mushaar badan yahay, waxaan ognahay qofkii 10,000 qaata haddii 10% la siiyo, kan 1000 qaatana 10% la siiyo, isku xuquuq maaha, waa kala badan yihiin. Inay haddana percentage-ki ku sii kala badnaadaan ma aha mid saxan. Waxaa loo baahan yahay fair percentage in lagu wada dhufto, ama 50 ha laga dhigo, ama 10 ha laga dhigo, ama 30 ha laga dhigo, laakiin percentage-ka same ha noqdo. Taana waa anugu marka soo jeedinteeda intaasaan kaga baxaa. Waa mahadsantihiin.
Koowaad, arrinta ku saabsan erebixinta xeerkan, waxaa qoran qoys. Markii laga hadlayo waxaad sheegteen waxaa loola jeedaa aafada islaash aafooyinka iyo carruurta inta da'doodu ka yar tahay 21 sano. Sidoo kale ubad waxaa ku sheegteen waxaa loola jeedaa ilmo da'diisu ka yar tahay 21 sano oo uu ku jiro midka la korsaday. Qeexitaankan wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka, qodobkiisa 29aad faqraddiisa sideedaad ee dastuurka. Waxay u qoran tahay ereyga carruur iyo ubad waxaa loola jeedaa qof da'diisu ka yar tahay 18 sano. Marka qodobkaas dastuurka in la waafajiyo u baahan yahay. 21-ka ma aqaan hadda meelaad ka soo minguurideen, dastuuri maahan. Marka waxaan qabaa qodobka dastuuriga ahoo dastuurka ku qeexan isaga in dib loogu laabto. Qodobka labaad, sharcigan marka aad ka hadlayseen halbeega muddada muddaxileedka siyaasiga, faqraddiisa koowaad xarafkiisa C ama A, waxaad ku sheegteen xubin kastoo loo doorto xil siyaasadeed ee uu baneeyey xubin kale sabab kasta ha noqotee.
Qodobkee waay? Qodobkee? Qodobkee? Qodobka labaad.
Qodobka labaad faqraddiisa koowaad xarafkiisa C ama C wuxuu u qoran yahay xubin kasta oo loo doorto xil siyaasadeed oo uu baneeyey xubin kale sabab kasta ha ku dhacdee, waxa uu xuquuq yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa xubinta, waxaa xuquuqda yeelanaya xubinta dib loogu doortay muddo xileedka inta ka dhiman ayaa qoran.
Okay.
Taasu micnaheedu waxay tahay, yacni sida meeshaas ka muuqata, haddii 47 bilood qof uu xildhibaan soo ahaa oo tii rabbi ay u timaado tusaale ahaan, ee meesha uu banneeyo ee qof kale booskiisii bedelo oo muddo bila uu joogo, yacni bishii ka dhiman adoo dhammaystira 4-tii sano, xuquuqda asagaa yeelanaya. Wa meeshaas marka qeexitaankii markii hore aad bixideen waxaa ka muuqata inaysan isdabaqaynin oo ahaa qodobkii aad ku soo sheegteen muddo xileedku inuu yahay midda laga rabo ku qoran sharciga ee 4-ta sana qofku inuu dhammaysto. Marka iyadana waxaan qabaa dib inaa ugu laabatiin, because horaad u soo sheegteen aad leedihiin muddo xileedka markaad qeexideen waxaad dhahdeen waa muddada dastuurku siinayo dowladu inay shaqayso, waxayna noqonaysaa 4 sano madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda, saasay ugu qoran tahay. Marka qeexitaankaasuu ka soo horjeeda ayaan ka wadaa. Qodobkan faqraddiisa saddexaad xarafkiisa I wuxuu leeyahay xubnaha golaha wasiirada federaalka oo u dhan yihiin wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo ku-xigeenada wasiirada. Marka waxaan u malaynaa wasiir ku-xigeenada inaad ula jeediin meeshaas, ayadan siiqada inaad iska toosidaanaan qabaa. Qodobka saddexaad ee noocyada xuquuqda aasaasiga ee siyaasiga waad soo qorteen, percentageku waa bannaan yahay. Marka waxaan qabaa meeshaas ayadana in la buuxiyo, boqoleydii loogu talagalay la geliyo ayaan tusaale ahaan soo jeedin lahaa. Waa qodobka saddexaad ee noocyada xuquuqda aasaasiga ee siyaasigu yeelanayo, percentageka kuma qorna yacni. Faqrada afraad ee isla qodobkan ayadana waxaa qoran golaha shacabka waxa uu soo saarayaa qaraar xuquuqda loo arka muhiim inay tahay ee xeerkan uusan xeerinayn. Sharcigaanu dabcan wuxuu dabaqayaa, wuxuu noqonayaa sharci labada goloba ay meel mariyaan. Marka meeshaas golaha shacabka in baarlamaanka la yidhahdaan tala ahaan ayadana soo jeedin lahay oo la iska saxo. Sidoo kale qodobka toddobaad Xilliga la dalban karo xuquuqda siyaasiga ku waajibtay, faqraddiisa labaad waxa uu leeyahay waxaa reeban in la isla qaato mushaar oo gunno xileed loola jeedo iyo xuquuqda siyaasiga ay ka dhammaatay muddo xileedkii uu xilka haynay. Meeshaan marka tusaale ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo kale haddii muddadii 4ta sano ahaa xilkiisa uu dhammaystay si caadiya, dastuurku wuxuu u waajibinaya inuu xildhibaan noqonayo, qaraar baarlamaaniyana waa jiray oo iyadoo ruuxeeda leeyahay madaxweyne xuquuqu yeelana. Meeshaan marka waxaa ka muuqata labada xuquuq inuusan isla helaynin. Marka qaraar iyo qodob dastuuriya oo labadooda in la iswaafajiyo u baahana meeshaas ku jira. Marka waxay ila tahay iyadana in dib loogu laabto inay u baahan tahay. Waa qodobka toddobaad xeerkan ka hadlaya xilliga la dalban karo xuquuq siyaasadeed ee waajibtay. Qodobka sideedaad, sababaha lagu waayi karo xuquuqda siyaasiga, xarafkiisa koowaad waxa uu leeyahay siyaasiga xeerkan wuxuu xeerinayaa uu ku weynayaa xuquuqdiisa haddii ayuu leeyahay. Qodobka koowaad marka wuxuu leeyahay uu qaranka ka galay dembi wuxuu dhimaya qarannimada, midnimada, madax bannaanida dalka ama aadanaha, dembigaas oo ku xusan fuqrooyinka soo socda. Yacni wuxuu leeyahay A iyo B inuu yahay dembi maxkamaddu ku xukuntay, B-na wuxuu leeyahay inuu yahay dembi sababay inuu xil siyaasadeed u waxyey uu ku waayo. Meeshaa marka waxaan qabaa faqrada koowaad ani waxaan ku kordhin lahaa maxkamaddu darajooyin ayay leedahay. Marka in la yidhaahdo xukun maxkamadeed oo kama dambaysa in la yidhaahdo, maadaama darajooyin ay soo marayso, sababta xukun koowaad hadduu dhaco qofku xaq uu leeyahay inuu racfaan qaato, haddii mid labaad ku dhacana inuu racfaan ka qaato. Meesha marka haddiiba xukun ku dhacay micnaheedu wuxuu yahay xuquuqdii waa weynayaa waay, ayadoo qofkii gadaal la dhihi karo dembigaas lagu weyn karo oo darajooyinka dambe ay buri karaan. Isheeg maxay ahaday midkii hore. Faqrada B waxaan qabaa inaan loo baahnayn, sababtoo ah dembi maxkamad ayaa caddaysa xukuntana hore ayaana loo soo sheegay, lagu soo sheegay faqrada koowaad xarafkeeda ah ee isla qodobkan. Marka waxaan qabaa inaan loo baahnayn faqrada B ee meesha laga saaro ayadan. Qodobka 13aad ee wax ka beddelka jadwalka markii laga hadlayay, golaha shacabka ayaa soo laalaabatay, ayaa soo jeedi kara wax ka beddelka xeerkan. Marka meeshaas waxaan qabaa golayaasha baarlamaanka in la yidhaahdo, sababtoo xeerku maahan xeer golaha shacabka keliya qusay, waa xuquuqda siyaasiyiinta oo dhan, waana maraa procedurkii sharciyada golayaasha baarlamaanka uu maraya. Qodobka 15aad ee dhaqangalka dastuurka isagana waxaa qoran xuquuqda ku xusan sharcigan waxaa lagu shaqaynayaa siyaasiyiinta dowladda federaalka xilalka sharcigan ku xusan soo qabtay laga bilaabo 20kii Agost 2012, wuxuuna dhaqangal noqonayaa marka golaha shacabku ansixiyo. Ayadana isla meeshii waxaa kusoo laabatay golaha shacabka. Marka golayaasha baarlamaanka in la yidhaahdo ayadana la saxaan soo jeedina. Jadwalka labaad ee xuquuqda guddoomiyaha golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka fadhiista xilhaynta wuxuu leeyahay, waxaan qabaa siiqada in la toosiyo oo la yidhaahdo xuquuqda guddoomiyaha xilka xafiiska ka degay ama iscasilay, sida madaxweynaha hore lagu soo sheegay ee jadwalka koobaad uu qabo. Marka ayadana in sidaas siiqada la isku waafajiyaan soo jeedin lahaa. Dabcan inay dheertaa waa u malaynaa sharaxaadeyda, laakiin ayadoo qoraalana waa in la wadaagi karaa kalcaada sidii kuwa horeba idinla wadaagi insha Allah. Jadwalka afraad ee B, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday xildhibaan golo baarlamaani Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddada xilhaynta kadib, waxaa la soo sheegay, waxaa la yidhi aafada ama aafooyinka iyo carruurta da'doodu ka yartahay 21 sano ee uu ka geeriyooday xildhibaanka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka ka fadhiistay inta ay nool yihiin waxay yeelanayaan gundhambileed dheelitirka ee la siin jiray guddoomiye ku-xigeenka. Meeshaan xildhibaana laga hadlayay, guddoomiye ku-xigeen laga hadli mayn. Marka waxaan qabaa inaad iska saxdiin, waxaan u malaynaa inaad iyadana isku qaladeen sida ila tahay. Jadwalka sideedaad, qarashka aas qaran ee madaxweyne geeriyooda muddo xilayntiisa, faqradiisa 15aad waxay leedahay xukuumadda ayaa tilmaamaysa meesha munaasabka ah ee lagu aasaya madaxweynaha. Meeshaan waxaan qabaa in qoyskiisa laga talageliyo. Inta badan dal islaamana waa nahay, dadka Soomaalidana inta badan dardaarana u beesgaraysan meesha lagu aasayo qofka. Marka go'aan inaysan dowladdu iska qaadan waa sax, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin tixgelin uu qoysku leeyahay iyada ruuxeeda in tixgelin laga siiyo go'aanka ugu dambeeyaba dhib ma leh, ha la qaato meeshii loo arkee, iyadana tala ahaan waa kusoo jeedin lahaa in lagu daro. Jadwalka 11aad ee qarashka aaska mas-uulka siyaasadeed ah maamuus kale, dhammaan mas-uuliyiintii ayaa lasoo tiriyey oo ii sheeg Wasiiradii, guddoomiyaashii, ii sheegay xildhibaanadii, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Kadibna waxaa la leeyahay wuxuu qaadanayaa guna sanadeedkii ra'iisul wasaaraha la siin jiray inta aan canshuurta laga jarin. Meeshaan marka waxaa laga hadlayay waa siyaasiyiintii guna sanadeedkii uu qaadan jiray mas'uul kasta oo la soo sheegay waaye ee laga hadli mayn ra'iisul wasaare. Ayadana waxaan qabaa dib inta lagu laabto in layska soxo.
Inta badan qodobadii ay Abtidoon Yare iyo xildhibaan Abtidoon Yare iyo Mahad Salaad, xildhibaan Mahad ay soo jeedinaa aad aan u akiidayaa, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo in si aad ah loo adkeeyo u baahan. Qodobka xildhibaanka dhinta, sida hadda xildhibaan Mahad inuu hayaan jeclaa, waxaa sheegay qof uu dhiman tahay 2 bilood ama 3 bilood ayaa inta dhintaa qof kale lagu soo buuxinayaa. In si fiican loo adkeeyo oo xaquuqda la siiyo qofka dhintay, waayo 2 bilood xaquuq laguma yeesho. Taas waa soo jeedinayaa. Xildhibaanka muxuu ahaay aan dhammaysan xilkiisa, si kastaba ha noqoto, ama asaga ha ka tanasulo ama muxuu ahaay shaqo kale agaasima ha noqdo, isagana in la adkeeyo waa qabaa. Waxaan kaloo aan qabaa xildhibaanada ama wasiirada aan 4ta bilood 4ta sano dhammaysan. Waa ogtihiin xukuumadda hadda noo dhisan imise wasiir ee soo martay ee muxuu ahaay hadda aan xil haynin, 2 bilood 3 bilood ayay isku beddelaan. Marka aniga waxaan qabaa inayna aan ku xirno shuruudda ah 4ta sano ee madaxweynaha uu joogo inuu dhammaysto qofka. Arrinta kale oo aan rabaa waxaa weeye, qof xildhibaan ahaan jiray oo xaquuqdan qaata ayaa waxaa noqon kara safiir, bannaankaa loo diri karaa. Xaquuqda inay ka joogsanayso in aada loo qeexo. Haddii qofkaas safiir ka noqday oo safiirnimadii iyada ruuxeeda afar afar sano waa tii aan sharcigeeda saxiix aan samaynay, uu soo noqdo in muxuu ahay gunadiisii uu bilaaban karo isagoo ku dalbanayo xilkii hore, noo safiirnimo inuu ku dalbanayo xilkii hore uu ku dalbanayo, iyadana in si fiican loo adkeeyo ayaan qabaa. Inta badanna waxay ku jiraan sida lagu waayo iyo sida lagu helo, labadaas qodob ay ku jiraan qodobada hadda aan sheegay oo u baahan in la adkeeyo, waayo adkeyntaas waxay keenaysaa in hadhowta dalbashada aanan shuruud la gelin oo qofkii aan laga shakin oo qofka ciyowba uu xaquuqdiisa uu heli karo. Waxay keenaysaa in qof mar lagu dhex arkay inuu baarlamaankan ka mid ahaa oo xildhibaan soo noqday aana dhammaysan oo gunada isiga xesho oo foomka iska bubuuxsado, waagaa waa jooga uu yidhaahdo. Tan ugu dambaysa oo aan rabo inaan aad u adkeeyo waxaa weeye, dalkan faqiir ma ahaan doono Ilaahay idinkiis, khayraadka waa noo badan doonaa. Meesha hadda maanta mishaarkeenna uu ku yahay 3,000 uu ku yahay, waxaa suurtagal noqonayso inuu 30,000 gaaro. Qofka asagaa ma mushaarkii 3,000 ahayaa loogu salaynaya boqoleyda loogu salaynayaa, mase muxuu ahaay kubacaas hadba jira ayuu la korayaa? Ayadana in la qeexo oo xeerka lagu qeexo waa muhiim.
Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa sharcigan in loo baahan yahay, ayna tahay weliba wax waajib ah in la sameeyo, waayo muwaadinka Soomaaliyeed intii hadda aan soo aragnay waxay ku soo shaqeeyeen mas'uuliyiinta siyaasiyiinta duruufo adag oo aan la malaysan karin. Mudaxileedkiisa markuu dhammaadana sidii midho la muudhmuudhsaday oo kale bannaankaa lagu tuurayo, oo dhurwaaga bannaanka uu ku cunayo, cadowgii uu bannaanka u taagan yahay. Siyaasiga muwaadinka Soomaaliyeed, mas'uul kastaba heer kastaba ha lahaadee, waa inuu xuquuq yeeshaa. Xuquuqdana sharcigan lagu caddeeyaa. Waa sharci caalamka uu ka jiro, wax standard e waaye, wax annaga keliya nagu kooban maaha, waa wax caalamka standard ka hoo jira. Haba duruufaha ha lagu kala qiimeeyo, ha lagu kala badnaado.
Ma aha in la dhaho ceeb waaye iyo saan waaye iyo taa ma habboona, waayo waa wax waajib ah. Waayo duruufaha hadda ay ku sugan yihiin xildhibaanada oo xilkii hadda haddaan tusaale yar ka soo qaadano baarlamaankeenii sagaalaad, xildhibaanada hadda bannaanka jooga wax jirkeena uu ka damqan karaa muuqda oo aan aragnaa maalin walba. Marka waa siyaasiga ama mas'uulka Soomaaliyeed oo ummaddiisa duruuf adag ugu soo shaqeeyey inuu helo waay xuquuq, inuu helo cala al aqal tasjiilaadkiisa iyo serviskiisa yar uu ku samaysto. Mudane guddoomiye, anigu markaan u soo laabto saaxiibaday ayaa ka dhawaajiyey oo ku dheeran maayo. Waxaan rabaa inaan jadwalada wax yar ka taabto. Jadwalada koowaad ilaa iyo toddobaad waxay ka wada siman yihiin dhammaan 21-ka sida loo yiri in la waafajiyo sharcigeena oo 18-ka sano ah waa qabaa, waa horaa looga dhawaajiyey. Haddana waxay kala leeyihiin mudnaanay kala leeyihiin oo mas'uuliyiinta qaar waxaa la siiyey oo heer qaran ah aan xildhibaanada ka ahayn guryo, adeeg, baabuur dhiiqama reebta ah iyo 40% iyo 50 waxaan xildhibaanada ka ahayn. Waxaan rabaa jadwalka koowaad haddaad eegtid, madaxweynaha iskiis xilka uga degay wuxuu leeyahay 50%. Jadwalka koowaad ee isna waxaa la yidhi 40% madaxweynehi caafimaad darro uga dego. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa mas'uuliyiinta caafimaadka uga degto, caafimaad darrada uga degtay iyo mas'uulkii iskiis uga degay in la simo. Taa waan soo jeedinayaa habkaa in loo qoro. Ta kale waxay ka wada siman yihiin dhammaan jadwalada. Waxaa la yidhi ilaaladii annaga ilaalo keliyaan ku leenahay oo dhiiqamo reebtadii iyo xildhibaanadii waxaa kale ma khuseeyaan, guryana ma khuseeyaan, oo waxaa la yidhi dhul bannaan hal la siiyaa la yidhi. Cala al aqal xildhibaanka ama siyaasigaas xilkaas ka degay dhulkii bannaan ha la siiyo, ha loo qoro, laakiin cala al aqal fursad uu ku dhisto ama habkoo kale oo si kale loogu jihay in sharciga lagu muujiyo habboon. Dhulkii bannaan muxuu ku sameynaa? Ma cunaa masteendhooyin ku dhisana? Waa in la qiimeeyaa isna taas hab kale loo sameeyaa. Ta kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhammaan waxaa laga simay saraakiil, sarkaala la yidhi amniga ilaalada sarkaal. Ma saraakiil baa la wada siiyey macal xildhibaanadii ilaa iyo mas'uul qaran oo ilaa madaxweynihii ilaa iyo ra'iisul wasaarihii ilaa wixii kulli sarkaala ku qoran jadwalada. Sarkaal ciidan maba ku jira miya? Qaabkaas siiqadaasna in la saxaan rabaa oo lagu noqdo, waayo saraakiil wax ma ilaaliso. Sarkaal ammaanka oo mas'uulkaas wuxuu ka noqon karaa mas'uul, laakiin inuu ciidan lahaado waaye. Habkaas in loo qoro waaye. Mudane guddoomiye, qaabka yar oo iska hor imaanayaa jiro meeshaas 21-ka sano la dhahay afada iyo carruurta la yidhi, haddana waxaa la yidhi hoosteeda waxaa ku qoran inta ay nool yihiin guniya waa qaadan karaan. Meelna waxaa la yidhi 21 sano wixii ka yar. Labadaana jadwaladaasna in la iswaafajiyo ayaan rabaa. Macnaha meel waxaa la yidhi 21 sano afada iyo afooyinkaa la yidhi, meelna waxaa la yidhi intay nool yihiin ha la waafajiyaa la yidhi. Macnaha in la iswaafajiyaa fiican. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in lagu dhiirado. Waa wax caalamka oo dhan ka jiro, wax anaga keliya ma aha. Sida saaxiibada ay sheegeen, shaqaalaha ilaa bension ay leeyihiin, laakiin siyaasiyiinta oo gunnada leh waa in ay helaan maqaam iyo sharaf ay ugu noolaadaan dhulkooda ay ugu soo shaqeeyeen si adag duruufaha jira dartood, in loo sameeyo si siyaasiga aan looga dhigin miro la murmursado bannaanka lagu tuuray oo cadowga bannaanka uu ka warto uu ka hadaafto inaan laga dhigin.
Hadallo badan oo aan soo jeedin lahaa xildhibaanadii hore, ringama xildhibaanadii ka horreeyey ayaa si fiican oo qurux badan u soo jeediyey, waana second garaynayaa. Qodobada ugu muhiimsan ee run ahaantii xus mudan, 21-kaas in caadiyan 18 baa ah dastuurkuna sheegaya, laakiin sideedaba caruur 18-ka ayaa ah, wixii ka baxsan waa dad waaweyn. Boqoleydana waa simi lahaa. Sharciganna waa sharci adduunka oo dhan leeyahay, ma aha wax innaga inagu gaara.
Nacaladina inagu dhici mayso, ceeb kalena inagu dhici mayse. Baqdinta noocaas ha layska daayo. Ilaahay nacalad inaguma ride. Waa sharci dowladaha badideedu leeyihiinoo caadiya. Shaqaaluhuna pension bay leeyihiin, shaqaaluhuna pension bay leeyihiin. Innaguna sharci noocaasa in la yeeshaa. Sharcigana looma sameeyo duruufahanuun hadda jire. Sharciga waxaynu u samaynaynaa decades ama sanooyinka soo socda, 10 iyo 20 sano. Amendments kolle waa lagu samayn karaa oo mustaqbalka, laakiin in sharci noocaasi jiro waa muhiim. Dalku muhiim u yahay, dadka siyaasiyiintu muhiim yahay. Innagana xaaladeenna gaarkaa ee hadda jira ee xildhibaanku markuu ka tago dhibaato xoog leh mudanayo oo amnigiisa xataa khatar yahay, sharcigani in loo sameeya aad iyo aad bay, mudana guddoomiye, muhiim bay u tahay, waanan ayidayaa.
Waxaan u istaagay inaan sakan gareeyo xildhibaanadii iga horreeyey oo soo jeediyey in sharciga kanu muhiim uu yahay. Waxaan ka mid ahaa baarlamaankii hore, xildhibaanadii hor istaagaan ku jiray, balse kadib markaan arkay xaaladda dalka berigaa waa xuurtaysnaa oo dalkan ku cusbaa iyo dhibaatada guud ee jirta, waxaan markaa la qabaa in sharcigan loo baahan yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhihi lahaa siiqada ayaan wax ka bedeli lahaa, sida guddoomiye Mahad uu leeyahay waa horey ha loo gal uu leeyahay. Marka ararta iyo qayladhaanta waa yaraynhayaa. Qodobka koowaad oo runtii sharaxaya siyaasigu siyaasadda iyo howlaha siyaasadda, waxaad moodaa af Soomaaliga ku qoran runtii anagoo u mahad celinahayaa dadkii soo diyaariyey iyo kuwii ka horreeyaba, waxaad moodaa af Soomaaliya la fahmi karo oo cad ma ahan. Haddaan idin aqriya, waxa weye: siyaasaddu waa aqoonta iyo farsamada xeesha dheer oo hoggaaminta naftihuranimada leh oo halganka ummadda. Iska maaragtay arrin u baahan waxa weeye fasiraad oo hanti wadaagga waa geed ku baxa dhiigga geesiga iyo micnaha. Marka waxaan u baahannahay inaan iska jilcinno. Waxaan dhihi lahaa sidan ha loo qoro oo ha lagu bedelaan micnaha aan odhan lahaa haddii ama laga hadlayo siyaasi ama laga hadlaayo siyaasadda.
Araarta miya?
Oo qodobka waxaan dhihi lahaa siyaasaddu waa xirfad aqooneed ee u oggolaanaysa qof inuu ka qayb qaato, gaar ahaanna haya xil loo soo doortay baan ku bedeli lahaa. Si kale haddaan u dhigo oo paraphrasing ku sameeyo, waxaan dhihi lahaa siyaasigu waa qof xirfaddiisa aqooneed u oggolaanayso in uu ka qayb qaato siyaasadda, gaar ahaanna haya xil loo soo doortay. Marka maadaama introductionka ah uu yahay soo jiidashada ama horudhaca sharciga, waxaan odhan lahaa hanaloo qurxiyo. Waa la wadaagi doonaa guddiga iyaga. Waxaan maadaama aan qayb ka noqday inaan ogolaado, waxaan soo jeedin lahaa in qodobka sideedaad, sababaha lagu waayi karo xuquuqda siyaasiga, ugu yaraan inaanu sababaha aanu wax ku darsanno ee aanu xoojinno. Waxaan dhihi lahaa marka maantana waxaa naloo qaybiyey xeeroosaadkii oo isagana weli aanu ku wadno dib u eegis. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanka guta waajibaadka loo igmaday ee ugu yaraan micnaha kalfadhiyada 50% ka soo qayb galay in xildhibaanka micnaha uu helo. Laakiin Xamse iyo Aamine iyo dad kaloo la mid oo maalin walba yimaada iyo xildhibaanka guddoomiye iska maqan oo micnaha 50% fasax la'aan, cudurdalaan maqan, micnaha waxaan is leeyahay ma wada heli karaan micnaha baantan ama liilitirkan lintirka micnaha profesorkii hore uu yiri. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanku waa inuu shaqo ku mutaystaa oo shaqada lagu abaalmariya. Marka waxaan soo jeedinayaa in ugu yaraan adigu aanu isla ogolaano tiro aanu leenahay 50%, 40% xaadirinta uu ka soo qayb galo ama contribution uu ka qayb qaato micnaha horumarinta hawshii loo igmaday. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, aad baad u mahadsanta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.